Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe. Kulan loogu duceynayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland waxa ay digniin ay kasoo saareen safarka la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay inuu ku tago koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu tegey magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qaasim Jacfaari.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib casuumaad ay u fidisay beesha Hawiye. Casuumaaddan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Furdug, iyadoona ugu horreyn gogasha soo dhoweynta ay ka hadleen.
Marwooyin, inaan isugu nimaado degmada Balcad, degmada Balcad oo runtii, mudane guddoomiye, beryahan astaan u aheeday goglaha ay dadka Soomaaliya isugu imaanayaan. Gogoshaana sida la sheegay waa gogol Soomaaliyeed, waana gogol Hawiye. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiye, gogoshaan sharafta badan. Waxaan isleenahaa Balcad inta kale waa timide, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka maqan iyagana keen.
Awalan, Rabbiga subxaana wa taala u mahadnaqaynaa intuu suugaa keenay meeshaan degmada Balcad gogoshaan. Ka bacdina waxaan u mahadnaqaa guddoomiyaha degmada ka bilaaw kugey stateka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gogoshaan sharafta badan, quruxda badan, madaxda qaranka qaybo ka mid ah, guddoomiye Soomaaliyeed, baarlamaan Soomaaliyeed hogaaminaya oo yimid. Aniga dow jiran hadda ma xasuusni guddoomiye dhallinyaraha baarlamaan la doortay Cabdiqaadir ka hor, ma xasuusni. Marka dhowr taariikhood oo isbiirsatay oo aad iyo aad u qurux badan ayaa haddii Ilaahay baa lagugu soo dhawnaa, guddoomiye.
Raalli ahaada, maanta inaan inta ka hadlo ima kuma dhiiro karo, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa "Hal libaa hor fadhiya ma godlato." Marka madaxdayna aan hor fadhido, waxaan leeyahay Balcad ku soo dhowaada. Sharaf ay noo tahay haddaan anagu ku hadlayo bulshada reer Balcad afkooda, intaan oo mas-uuliyiin heer qaran ah inaan ku casuubno degmada Balcad, noogu yimaadaan, qeyb aan ugu naqanno, amni ahaan iyo bulsho ahaanba ay noo arkaan inaan nahay dad dowladnimada u diyaarsan. Sharaf ay noo tahay waana.
Mudana guddoomiye, ku soo dhowow Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad. Gogolay kuu fidisay Beelweynta Hawiye ay ugu tala gashay inay kugu soo dhowayso, ku weynayso imaatinkaaga iyo doorashadaadii. Ku soo dhowow, ummaddaana waa ummad ku jecel. Waxaadna ku ogaan kartaa doorashadaadina qaybtay ka qaateen waad ogeed iyo siday hormuud ugu ahaayeen. Maantana soo dhowayntooda waad arkaysay, muddada dheeray taagnaayeen waddada iyo safka dheer, safafka dheerdheer oo loo galay ilaa soodinta Balcad iyo goobtaan hadda joogno waad arkaysay, calamaa la lulaayay. Mudana guddoomiye, soo dhow adigayaa wafdiga ballaaran ood hoggaaminayso. Waa ku faraxsanahay adigana inaad safarkaaga ugu horreeya aad ka dhigtay Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Balcad. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Mudana guddoomiye, Allah kuu fududeeyo mas-uuliyadda. Waa kuugu duceyhaynaa, waana kuugu hambalyaynaynaa, waana kuula shaqayhaynaa, garabkaagan taagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudana guddoomiye.
Maciin guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, madaxweynaha Hirshabelle, maareeyaha dekedda Ambasador Cali, imaamka, ugaasyadii iyo duubabka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Munaasabaddan kelmadaha ku aadan guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhihi doona. Keliya waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo runtii soo dhoweynta iyo martigelinta reer Balcad. Waxay astaan u tahay qiyamka iyo dhaqanka suuban oo ay leeyihiin. Marka waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, dhaqanka, duubabka oo uu ugu horeeyo imaamka iyo ugaaska, wasiirada, guddoomiyaheenii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, maamulka degmada, maareeyaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh, sharafta leh, maamuuska leh, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdii, farxad gaara ayay ii tahay in maanta magaalada Muqdisho kadib magaaladii ugu horeysoon aan imaado inay noqoto magaalada Balcad, oo magaalo aad u qurux badana, magaalo Soomaaliyeeda, magaalo soo dhoweyn wanaagsana inaan imaado. Waa ka mahad celinayaa. Waxaan ka mahad celinayaa beesha weyn ee qiimaha badan ee qarandhiska Soomaaliyeed aadka uga qayb qaadatay, haddana maaragtaa naf iyo maal la garab taagan ee beesha Hawiye ee gogasha dhigtayna waan uga mahad celinayaa.
Kulan loogu duceynayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan duco ahi oo loogu duceynayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo kulankan ay si wadajir ah uga soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ay soo qaban qaabiyeen mu'asasada Majaalis Al-Qur'aan Kariim iyo Midowga Culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saarayay ducada, midnimada, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Culamaa udiinka ayaa kulankan ka jeediyay ducooyin iyo dardaaranno ku aadan in Alle nabadda, barwaaqo, midnimo waarta shacabka Soomaaliyeed siiya, isla markaana uu dalka ka dulqaado caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira.
Kulankan yimid ayagoo mashquulku iska jiro inay ducada yimaadaan oo ay maaragta soo xoojiyaan barnaamijkan oo ay muujiyaan sida dowladdeennu ay ugu heelan tahay arrimaha diiniga iyo khayrka. Jazaahum Allahu khayran jamiican. Runtii wasiirada culus, wasiiro culus oo maqaamkooda iyo maqaamkooda la garanayo ayaa soo xaadiray munaasabadan. Intaas kadib, dadka muslimiinta dhibaatooyin baa iska haysta. Dhibaatooyinka waxaa asaas ka ahaa inay iswaayaan dowladda iyo diintu, inay iswaayaan awoodda dowladda iyo kitaabka hanuunkiisa.
Inay iswaayaan oo ay maarad kala qaarmaan oo kala dheeraadaan, laakiin annagana si waxaan u yeelannay insha Allah inaan isku wadano diinteenna iyo dowladdeenna, inaan isku wadano awoodda dowladda iyo hanuunka kitaabka insha Allahu tacaala, taasoo midaan iyo fadhigaa runtii uu calaamo u yahay. Intaas kadib waxaan runtii ma duco gaar ah intaanu ogsoonahay dalka u baahan ducada, dowladda u baahan ducada, ummadda u baahan ducada, laakiin si gaar ah madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo dalkan hogaaminaya oo maanta nagala joogo wasaaradu, marxalad adag la maraya dalka, marxalo ku jira adag oo khilaafaad baa iska jira.
Muddo badan ayaan ishaysannay. Alxamdu lilaah, hooyadii Soomaaliya meel kastoo ay joogaan adduunyada dacalkeeda meesha ay joogaan, hooyadii Soomaaliya oo Xamar maanta nabadda tahay waa wax Ilaahay lagu shukriyo waay. Nabaddaas waxaa xiga marka maanta ummadda Soomaaliya meelaa joogaanba Qur'aan 114 maro loo aqriyo, Xamar lagu khatimo, nabadna lagu khatimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan leenahay.
كل شر ويديم عليها نعمة الأمن والاستقرار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وارزق شعبه من الطيبات، واحفظ بلادنا من شر الفتن وطمع الاستعمار. اللهم احفظ بلادنا من شر الفتن وطمع الاستعمار. اللهم احفظ الصومال وشعبها وأبعد عنها كل مكروه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه خير الرعية من القيادة بها بكتابك وسنة نبيك سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، سائلين المولى عز وجل أن تظل راية وطننا ترفرف بالعز والرفعة.
Ducada lagu aqbalo oo bilitifaaq alculamaa taqdiim alcamal asaalix. Waxaa nabigeena nooga sheekay calayhi salatu wasalaam saddex qof oo mar ay ka dhaceen mushkilo weyn, ayagoo wakhti roob ah god ay galeen oo jabal dhexdiis ah oo dhagax uu ka dulduboolmay, oo ay yidhaahdeen maanta wax idinka bixinayo meeshaan ma jirto ilaa Ilaahay inaad ku baridaan camal saalax oo Ilaahay idinka aqbalay aad og tihiin. Saddex qiibay ahaayeen. Qiibta ugu horreyda qofka hore wuxuu ku tawasulay birulwaalideyn, waalidkiisa u baari noqday oo habeen dhan soo jeeday oo saas Ilaahay uu ka baryey, wax yar baa ka dhaqaaqay dhagaxii, weli lagama bixi karo. Ka labaad isagana cifatu nafs, macsi oo awood u helay.
Guddoomiyaha Midowga Culummada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufiyare iyo Sheekh Xasan Waajidi ayaa kulanka ka jeediyay kelmado iyo ducooyin ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu baryayaan nabad, barwaaqo iyo horumar.
Dowladda Soomaaliya madaxda nala joogto qiimeynta iyo sharafta qur-aanka ay karaameeyeen waa ugu mahadcelinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Runtii dad cajiib ah oo aada u qiimo badanoo wasaare iyo madax badana meesha nala joogto oo helitaankooda aada u culus yahay, laakiin waxa keliya jamcin kara ay tahay kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillah, walaalayaal, mahad wax weyn ballaaran waxaan u gudbinaa dowladda Kenya biakmalihim, jazaahum Allahu khayran. Muslimiinta, madaxda muslimiinta fi Kenya oo runtii nagu saaciday in meesha majaalisu Qur'aan kariim aan ka furno, qur-aanka Ilaahay la akhriyo subxaanahu wa tacaala. Aakhir ixsaa'iyaat haddaan ka hadlo, ams yowm alkhamiis ay noo ahayd qabla alfajr, salaat alfajri meeshaan ku wada tukanay jamiican, ani iyo macallimiinta jamiican, kulligeena waxaan akhrinay 76 khatmo fii jalsatin waaxida. 76 khatmo iyo hal maalin waxaan ku dhammeynay, yacni maalintii u dambeysay. Maalmihii noogu badnaa qur-aankaan akhrina waxay ahayd 79 khatmo. Khayrkaasi runtii anigu waddanka bannaankiisana oo ku noolaa, Sacuudiya, Qatar, Turkiya, barnaamijkaasi meeluu iigu suuragelay, xataa fi Soomaal meeluu iigu suuragelay ma jirto aan ka ahayn dowladda Kenya. Runtii mahad ballaaran ugu haynaa. Hal maalin waxna dhiba ama waxna murjiya ama wax ka hor imaada qur'aanka maana arag. Cagsi daalika, dadna caawiya, na garab istaaga, dhaqaalo bixiya.
Waxaan isxusuusinaynaa cabsida Ilaahay.
Oo halkan aan galabta u nimid oo tadaruceedii, ibtihaalkeedii iyo allabarigeedii aan halkan u nimid. Waxaan xusuusannahay oo rabnaa dihnigayna inay aada u xusuusto. Qur-aanku waa hanuun, Qur-aanku waa naxariis, Qur-aanku waa shifo iyo caafimaad. Qur-aanku wuxuu Ilaahay noogu tilmaamay inta culammada ay ka hadlaysay oo aada maqlayseen oo dhan uu Ilaahay Qur-aanku uu noogu tilmaamay. Nabigeynuna uu la yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qabsadaaye faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, qofkii Qur-aanka qabsaday xaragaan go-yn uu qabsaday. Aad iyo aad waxaan culammada Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa inay u naxeen, u tureen, la xawsadeen dhibaatada ummadda Soomaaliyeed muddada soo haysay oo runtii sanad guuraysatay oo 30 iyo dhowr sano ay ku soo habsatay, maalinba meel ay soo maraysay. Maanta waxaan rajaynaynaa sida ay culummadu u duceeyeen in Ilaahay u aqbalo. Waxaan si mug leh mar kale rabaa inaan ugu mahad celinno dowladda Soomaaliyeed oo si mug leh u karaamaysay Qur-aankii iyo ducadii ummadda Soomaaliyeed. Waxayna tusaysaa mas-uuliyaddayna tusaysaa. Waxaan rabaa inaan kelimaadkayga ku soo koobo saddex qaybood. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan annaga manhajka aan u joogno Midowda Culammada Soomaaliyeed, anoo ku matalayo dhammaan culammada Soomaaliyeed mu'asasaadkooda kala duwan, manhajka aan u joogna wuxuu yahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xaraggaa Ilaahay wadajir inaan u qabsanno, inaan la kala tegin, inaan dib laysu fiirinin. Almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhdul.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa soo xiray kulanka, isagoona adkeeyay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay ilaashadaan midnimada, nabadda, wadajirka bulshada.
114 cadadda suuradaha Qur-aanka Kariimka la khatmiyo, kadibna ducadii lagu khatimo caasimaddii Soomaaliya oo halkaan aad keentaan noogu hadiyeysaan dalkii Soomaaliya aad duco iyo dadkii Soomaaliyeed ducadoodii alla barigooda halkaan aad keentaan. Runtii kelimadaydu waxa waaye inaan idin mahad celiyo oo idin yidhahdo jazaakum Allahu khayr, wax wanaagsan aad qabateen. Wax jiri jiray oo runtii go'ay bay ahayd oo intii xasuusataahu Ilaahay la baryo oo weliba si midaysan oo wada jira Ilaahay loo wada baryo, xukuumatan wa shacban Ilaahay loo wada baryo. Marka waxaan bogaadinaa horta marka ugu horreysa culummada ku midaysan Itixaad almajaalis alculamaa'i Soomaal oo midowgaas ku midaysan.
Soomaaliya waxaan leenahay Allah mideeyo. Soomaaliya waxaan leenahay baggeeda burcadda Allah isku mariyo. Soomaaliya meel kasta oo ay jirto oo xabsiyada kuwa ku jiraan Allah ka bixiyo. Waxaan leenahay kuwa xabsiyada ku jiraan Allah ka bixiyo. Kuwa dalka dibaddiisa ku xirxiran Allah xabsiyada nooga soo bixiyo. Kuwa dalka dibaddiisa jiraan Soomaaliya Allah isugu keeno. Soomaaliya dalkeeda waa ku filan yahay. Waxaan leenahay kor Allah ka dhigo. Soomaaliya dowladdeeda kor Allah ka dhigo. Duyuufteeda kulli kor Allah ka dhigo. Axbaabteeda kor Allah ka dhigo. Mashaayikhda ee soo abaabushay ee xafladdan quruxda badan leh ee Qur-aanka Kariimka munasalka ah ee 114-ta maxay tahay mara lasoo diyaariyey ee soo abaabushay, dhammaantood waxaan leenahay cimrigooda Allah raajiyo.
Ismaaciil iyo Barow, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa digniin waxa ay ka soo saareen safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in uu ku tago magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku howlan yahay abaabul colaadeed oo ka dhan ah maamulka Puntland. Waxa ay maamulka Puntland ay sheegeen in si dhow ay ula socdaan abaabulka qorshaysan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, waxaana ay sheegeen inay ka digayaan qorshaha safarka uu ku imaanayo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaasi oo ay ka arrimiso maamulka Galmudug. Waxaana ay sheegeen in taasi uga gol leeyahay colaad inuu ka abuuro magaaladaasi, maadaama ay si nabada iyo xasilooni ay u wada nool yihiin labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Maamulka Puntland waxa ay shacabka Galmudug, gaar ahaan dadka degan koonfurta magaaladaasi, uga mahadcelinayaan ayaa lagu yidhi kaalinta weyn ay ka qaateen Ilaalinta nabadda iyo ka hortagga iskudaygii qorshaysnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in uu qalalaaso amni uga abuuro magaalada Gaalkacyo si uga dhigo foodsaar siyaasadeed. Waxaana ay maamulka Puntland ay sheegeen inay ugu baaqayaan shacabka iyo maamulka Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo inay ka hortagaan iskudayada cusub ee dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka wado halkaasi. Maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay heegan buuxa ay geliyeen ciidanka difaaca ee maamulkaasi, waxaana ay dadweynaha ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan in dowladda ay qaadayso tillaabooyin dheeri ah oo lagu adkeynayo amniga guud ahaan ee Puntland, gaar ahaana amniga magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay la socodsiinayaan dadka Soomaaliyeed, dalalka deriska iyo guud ahaan beesha caalamka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo mas-uuliyadda ka dhalata dhibaatada ka dhacda halkaasi. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.